Kulanti wacan daawadayaal, xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeed marayso, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la wareegay dhammaan galka arrimaha dibadda, islamarkaana uu wado sidii ugu hortegi lahaa arrinta kasoo korortay in Israa'iil ay soo farageliso qarannimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa Somaliland oo markaani muddo ku dhowaad 35 sano oo ay xarbinaysay ugu dambeyn u muuqata in mid ka mid ah wadamada ugu awoodda badan caalamku ay ka helayso aqoonsi, inkastoo Qaramada Midoobay maalinimada beri ah laisugu yeeray in ay kulan degdega yeeshaan kana hadlaan xiisadaasi. Soomaaliya oo helayso mid ka mid ah kuraasta aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay ayaa markani muuqata in ay rabto in dagaal culus oo siyaasadeed ay la gasho Israa'iil. Waxaan eegi doonaa Turkiga, Jabuuti, Masar iyo dowlado kale oo Carbeed oo ay Qatar qayb ka tahay ayaa durbadiiba bilaabay in si cad ay u diidaan go'aanka indhadaraandarka ah ee ay qaadatay Israa'iil oo ay doonayso in Somaliland ay kula saxiixato. Waxaan eegi doonaa mandiqada Geeska Afrika oo markaani xiisad yeelanayso. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in ay sii ogeed xogta ah in Israa'iil ay rabto inay usoo guurto dhanka iyo Soomaaliya, islamarkaana ay farageliso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni Cinro iyo xubno kale ayaa la sheegay in ay wax ka ogaayeen arrintani, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacago fara badan lagu siiyey in arrintani uu soo dhexgelin. Waxaan eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo ah gundhiga ugu weyn ee hadda arrintani ka shaqaynaya, islamarkaana Israa'iil gadaalka riixaya. Waxaan eegi doonaa Imaaraadka Carabta dagaalka uu kula jiro dowladaha Sacuudi Carabiya iyo wadamo kale ayuu waxa uu markaani u adeegsanayaa in Israa'iil uu soo dhaweysto, islamarkaana uu keeno gacanka Cadmeed. Weliba waxaa la rabaa in Xuutiyiinta Yemen laga weeraro qeybo ka mid ah Somaliland oo ay qayb ka tahay ama istraatiijiga u waaweyn goobaha hadda la calaameysanayo ay qayb ka tahay magaalada Berbera iyo deegaano kale. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaan barnaamijkeenan diradda ku saari doonaa xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la helayo xogo waaweyn oo qarsoona. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waat haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu iyadoo wakhtigeeda uu gabaabsi yahay, islamarkaana xaalad kala guura ku jirto, ayaa waxa ay galaysaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa abid ee dal uu galo. Israa'iil marka la eego Bariga Dhexe ama geeska waxa ay ku leedahay awood xoogan, waxa ayna wadaa islaam nacayb, islaam la dirar iyo sidoo kale in Carabtu ay sheeganayso dhulal badan ay kaga maqan yihiin. Tan iyo dagaalkii ay soo bilowday kontameeyadii ilaa hadda waa uu socdaa, waxa ayna ilaa hadda dagaal kula jirtaa wadamada Carabta iyada ku hareereysan. Daawadayaal, berihii lasoo dhaafay waxaa socday in Turkigu uu Soomaaliya soo degay, islamarkaana uu gacanta ku wada dhigay sahmin shidaal uu ka bilaabay, awooddiisa siyaasadeed ama saldhiggii ugu weynaa halkaasi uu ka sameynayo, islamarkaana uu doonayo in haddii ayaga iyo Israa'iil ay isqabtaan in halkaasi uu ka weeraro. Soo degitii Turkiga uu soo degay halkani waxaa durbadiiba ka carooday Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxa ay gacanta ku haysaa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo markaasi madaxweynaha maalgelisay. Sidoo kale waxay gacanta ku haysaa maamul goboleedyada qaarkood oo ay Puntland, Jubbaland iyo Somalilandba ay qayb ka yihiin. Imaaraadka Carabta markaas saameyntii siyaasadeed waxay kaga faa'iideysanaysaa in ay kula diriirto hogaamiyaasha maamul goboleedyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba golofkii dagaal ee Puntland iyo Jubbaland ay la galeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn mid hadda soo bilowday, ee waxa uu soo bilaabay madaxweynuhu tan iyo markii uu heshiis siyaasadeed la galay dowladda Turkiga, uu damcay in uu keeno in ay ama Turkiga u ogolaaday in saldhig weyn halkaasi ay ka samaystaan oo dayax gacmeed, sidoo kalena ay awood dhaqaale ama si guud gacanta ay ula wareegaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu tagay Addis Ababa, Abiy Axmed ayuu kala hadlay in uu kala hadashiiyo ama uu dhex galo Imaaraadka Carabta, islamarkaana xaalkooda la dejiyo. Imaaraadka Carabta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jawaabay in Turkiga uu gebi ahaanba ka saaro Soomaaliya, islamarkaana ayaga lagu wareejiyo. Weliba ujeedka u weyn ee Xasan Sheekh ay usoo dhiseen ayaa ahaa oo ay Farmaajo meesha ugu saareen in ay helaan awoodda buuxda ee Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigaan, maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay haystaan Dowladda federaalkana ay gacanta ku dhigaan, laakiin Turkiga ayaa kaga awood badatay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana awood buuxda ku yeeshay gudaha Soomaaliya. Imaaraadka marka tan iyo markaasi dagaal ayuu bilaabay. Ciro oo madaxweyne loo doortay Somaliland loo doortay, isagana waxa uu qayb ka noqday gulufkaas siyaasadeed iyo dagaalka lala galayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi awood buuxda loo siiyey inuu soo fadhiisan karo shirarka dhacayay Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay isugu imaanayeen madaxweyneyaal iyo wasiiro kuwa oo isugu tagay Dubai. Ciro tan iyo markaasba waxa lala xiriirinayay in uu wadahadal la yeeshay Israa'iil, islamarkaana Somaliland qayb laga siinayo ama dhul laga siinayo ay degaan dadka laga soo barakicinayo Falastiin, sidoo kale saldhigyo waaweyn ay ku yeeshaan dhanka iyo bariga Somaliland, si ay si buuxda ula wareegaan gacanka Cadmeed iyo qeybo kale. Weliba ujeedka ugu weyn ayaa ah in dekada Berbera ay Imaaraadku iyo sidoo kale Israa'iilba ka dhigtaan gacanka ugu weyn ama hubka ugu weyn ay kula dagaalamaan wadamada Carabta sida Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Yemanta oo qudheedu ah dagaalyahano nafta u keentay marinkaasi waxa isticmaalayo. Daawadayaal, hadda xaaladda meeshii ugu xumed ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu la soo wareegay galka siyaasadeed ee amniga, isagoo markaasi teleefoono ku wacayay madaxda wadamada caalamka, islamarkaana ka codsanayay in ay taageero buuxda siiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xog xasaasi ah la wadaagay xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa laga soo xigtay xildhibaanadii joogay in madaxweynuhu u sheegay in hogaamiyaha Somaliland uu yahay nin khiyaano badan oo laba wajiile ah, sidoo kalena uu ku ballamay, uu ku ballan furay, islamarkaana heshiis hoose oo ay wadagaleen uu ka baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Ciro ay ku ballansanaayeen kulan lagu mideynayo Soomaaliya, gobolada waqooyina ay ku soo biiri lahaayeen nidaamka federaalka ah ee dalka, hase ahaatee uu dhinaca kale ka shaqaynayay khiyaano qaran. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa tawinaysa in hogaamiyaha Somaliland uu tagay nidaamkaasi bartamihii sanadkani. Weliba xilligaasi ayaa la go'aamiyey ayaa laleeyahay tallaabadii uu ku dhawaaqay Netanyahu ee uu ku aqoonsaday Somaliland. Markaad eegto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sidoo kale muddo dheer oo fog kadib uu khadka teleefonka kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeyey. Weliba waxa uuna kala hadlay sidii loo badbaadin lahaa madaxbanaanida qaranka iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Siciid Deni, sida la ogsoon yahay, waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabta, iyagoo markaasi uu yahay ajentigooda ugu weyn ama kaarka ugu weyn ee isticmaalaan. Marka loo eegana xiisadda amaba saameynta weyn ay ku leeyihiin Puntland, waxay u muuqataa in xilligan la taagan yahay ay Siciid Deni uusan ka hadli karin ama uusan dhexgeli karin xiisadda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay. Weliba Siciid Deni isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa iyo Ciraba waxa ay si wadajir ah ugu kulmeen Imaaraadka Carabta, iyagoo markaasi ka wada hadlay sidii Israa'iil ay usoo degi lahayd dhulkani oo ay halkaasi ku imaan lahayd. Ilwareedyo Puntland ah ayaa ku warramaya in Deni uu ku mowqif noqday dowladda dhexe, balse ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsan oo la heli karo, maadaama Siciid Deni uu isaga gaabsanayo inuu dhex dabaasho arrimahani. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa martiqaadaya dhinacyada siyaasadeed si loo helo cod midaysan oo gudaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa inuu isugu yeero dhammaan saamileyda siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isaga waxa uu xaqiijiyey in markaasi uu gebi ahaanba galka siyaasadeed uu gacanta ku dhigay. Weliba dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay guul diblomaasiyadeed oo ballaaran kadib markii South Sudan oo ku xigsan lahayd aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland mowqifkaasi meesha ka saartay, islamarkaana ay sheegtay inaysan dhexgeli karin arrimaha Soomaaliya. Dhambaal laga soo diray magaalada Jubba oo lasoo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayay Koonfurta Suudaan ku sheegtay in damacaasi meesha laga saaray oo ay taageerayso wadajirka dhuleed iyo madax banaanida qaranka Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexgeli karin wax Soomaalida u dhexeeyo. Arrintani ayaa meesha ka saartay qorshihii Imaaraadku uu gadaal ka riixayay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in dowlado badan oo fikirkaasi lagu shubay ay dib ugu gurteen kadib hadalkii Trump ee xalay.
Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo feelka diblomaasiyadeed la wareegay ayaa bilaabay xaqiijinta guulo degdeg ah, islamarkaana in uu durbadiiba bilaabo in wadamada caalamka uu la xiriiro kana codsado inay taageeraan midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24kii saac u dambeysay waxa uu si dhammaystiran ula wareegay feelka siyaasadda arrimaha dibadda, isagoo wacay madax kala duwan oo caalamka, si gaar ah dalalka Soomaaliya leh xiriirka soke iyo hogaanka, sidoo kale iyo hogaanka wadamada diriska ah. Waxa uuna ka codsaday taageero lagu badbaadinayo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dalalka diblomaasiyadeed, dagaalka diblomaasiyadeed ayaa in muddo ah hoos u socday, waxaana jira dalal isqarinaya oo hoos ka shidaalinaya in ay arrinkaasi lagu dhaqaaqo iyo shirkado gaar ah oo ay ka mid yihiin kuwa Carbeed oo shaqadani muddo soo waday. Tan iyo intii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada joogay May 2022, Soomaaliya waa markii labaad ay wajahayso halis dhanka madax banaanida ah iyo wadajirka dhuleed. Dhinaca kale, dadkii loo dhiibay hogaanka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ahaa kuwii ugu tayada liitay hogaanka, maadaama aysan war ka helin geopoliticska iyo waxa ka socda dalalka caalamka ee Soomaaliya la xiriiro. Wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka yimid waxaa isbedelay dhowr wasiiro, kuwa oo qudhoodu aan lahayn awood siyaasadeed. Waxaa ka mid ahaa Axmed Macalin Fiqi oo qudhiisu aan lahayn aqoon diblomaasiyadeed iyo sidoo kale karti uu ku wajihi karo xaaladaha noocan oo kale. Wasaaraddani rag badan oo soo maray ilaa hadda ma jirto, oo dowladdii asaga ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo kama aysan kaftami jirin marka ay timaado arrimaha madax bannaanida. Weliba wasaaradaha waaweyn ee muhiimka ah waxa ay u dhiiban jireen dowladdii Farmaajo rag waaweyn oo xilkas ah, islamarkaana ka shaqayn kara ama yaqaano waxa ay ka shaqaynayaan. Wasaaradda waxaa ka mid ahaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga andhehe, iyo sidoo kale wasaarado kale oo muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana taasi ay kutusaysaa in dowladdii Farmaajo ay ka gaashaamantay ama aysan la kulmin dagaal siyaasadeed oo ugu yimaado arrimaha dibadda. Xog xasaasi ah ayaa waxa ay sheegaysaa in kiiska Israel iyo Somaliland laga sii warhayay. La taliyihii hore ee xafiiska amniga qaranka Soomaaliya, Xuseen Macalin, ayaa qoraal kooban oo xasaasi ah uga hadlay xiisadda cusub ee dalku uu wajahayo iyo tallaabadii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku dul istaagay in dhowr qodob oo muhiim ah, sida isbeddelka awoodda ee ka socota adduunka, loolanka badda cas, hadalkii hogaamiyaha Israa'iil ee uu Musaad ee sirdoonka ku lahaayeen falkii dhacay, iyo sidoo kale mas-uuliyadda hortaala dowladda federaalka Soomaaliya. Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay in uu caalamku isbedelayo, Soomaaliyana ay wajahayso tillaabooyin bilow ah oo soo gaaray fahan ballaaranna u baahan. Qoraalkiisa ayaa waxa uu yidhi: "Wixii shalay dhacay ma aha wax fudud, waxaana meesha ku jira u mahadcelinta Mossad, qodobkani oo u baahan in lagu baraarugo." Waxaa leeyahay dhanka kale waxa uu qiray in wax kasta oo hadda dhacaya ay yihiin loolan sal u ah marinbiyoodka badda cas, saameynta ku yeelan kara Sacuudiga, Masar, Xuutiyiinta Yemen, halka Israa'iil ay istusayso in aan loolankaasi looga guuleysanin dhanka sharciyadda iyo siyaasadda. Ayuu sidoo kale sheegay in mashaakiladani cusub waxaa sidoo kale ay qayb ka yihiin. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamay sheeko aan ugu bahayn oo lasii hayay xogtooda oo muddo xan ahayd, halka wax kasta oo dhaca Soomaaliya xagga sharciga ku adag tahay in qaranku yahay mid gob. Waxa uu leeyahay ugu dambeyntii dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu hordhigay in lagu guuldaraystay sidii loo wajahayo kiiska gobolada waqooyi ama Somaliland, oo ay ahayd in si dhab ah gacanta loola galo. Sidoo kale xalka wixii ka dhacay dowladda ama dowladdii kacaanka ahayd ee dhibka u geysatay gobolada waqooyi. Ninkani waxa uu ahaa la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amniga qaranka ayuu qaabilsanaa. Waxa uu hayaa xogo waaweyn oo hadda qaarkood bannaanka imaanaya. Waxa uu leeyahay waa lasii ogaa arrintani. Weliba Cinre markii uu tegey Imaaraadka Carabta kaligii ma aheen ee 11 maalmood oo ninkani la weysanaa waxa uu joogay Tel Aviv. Waxa uu la kulmay Musaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil.
Waxa uu sidoo kale Ciro lagula ballamay in uu Israa'iil siinayo meel ay kala dagaalamaan Xuutiyiinta Yemen, islamarkaana uu Sacuudiga challenge kala galo. Israa'iil waxa ay sidoo kale arrinkani xogtani ogaa Siciid Deni oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland oo markaasi qudhiisu had isbarayeelayo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi taliyihiisa amniga qaranka u diray ninka la yidhaahdo Xuseen Macalin si uu u tago Tel Aviv oo uu kulan ula qaato Israel, islamarkaana uu kaga gado aragtida ah in Soomaaliya xilligan la taagan yahay aysan awood u lahayn in Turkiga laga saaro. Ujeedka ugu weyn ee Israa'iil ayaa ah in Imaaraadku dabada ay ka riixayso. Imaaraadkana waxa ay dagaal kula jirtaa Turkiga. Turkiga iyo Israa'iilna way ishayaan. Marka meesha keliya ee lagu dagaalami karo waa mandiqada Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo hadda u nugul in lagu kor dagaalamo, awoodana lasoo adeegsado. Daawadayaal, barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortegayaa xildhibaanada baarlamaanka labadiisa aqal, isagoo kulan ka codsaday inay isugu yimaadaan. Madaxweynuhu waxaa lagu sheegay kulankaasi oo xasaasi ah in madaxweynuhu xaaladda dalka uu ka hadlayo, islamarkaana uu qayb ka noqonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay mowqif adag oo dalka lagu badbaadinayo ayaa telefoonka kula wada hadlay madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana la isla qaatay in loo midoobo badbaadada qaranka iyo mideynta bulshada. Dhinaca kale, dowladaha Kuwait, Qatar ayaa lahjad adag ugu hor yimid kala qaybinta qaranka iyo sidoo kale ku xadgudubka madaxbanaanida Soomaaliya. Inta badani qoraalada soo baxay ayaa muujinaya sida arrinkani cusub uu halis ugu yahay qaanuunka caalamiga ah iyo xasiloonida gobolka Geeska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale urur goboleedka IGAD si weyn ugu waxaa leeyahay urur goboleedka IGAD ayaa si weyn ugu hor yimid kala qaybinta Soomaaliya iyo aqoonsiga Israel ee Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan. Saacadihii lasoo dhaafay hardan adag ayaa socday, waxaana la filayaa in diidmada ay kusoo biiraan dalal kale oo hor leh, islamarkaana ay diidaan in Soomaaliya lakala qaybiyo. Tan iyo markii Suudaan iyo South Sudan ay kala go'een, sidoo kale Ethiopian Eritrea ay ka go'day, Geeska Afrika iyo guud ahaanba African Unionka waxa ay go'aan ku gaareen in dal Africa aan la kala qaybi karin, cid aqoonsan kartana aysan jirin. Daawadayaal, haddaa intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraada ka mid noqoto saaxiibada inagu xir. Xasanid.